Munaasabad lagu xirayay barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Kismaayo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xiritaanka barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xarumaha ganacsiga magaalada Kismaayo, maamulada iskuulada Kismaayo, baaweynta Jaamacadda Kismaayo iyo marti sharaf kala duwan. Toddobaadka dhaqanka ayaa la xusaa sanadkiiba mar, iyadoo sanadkan ay Jaamacadda Kismaayo soo bandhigeen hidiyo dhaqan ay gaar u leeyihiin Soomaalida. Gudoomiyaha Jaamacadda Kismaayo, Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, oo ugu horeyn barnaamijka toddobaadka dhaqanka gabagabada ka hadlay, isagoo sheegay inay muhiim tahay dhowrista dhaqankeena.
Toddobaadka dhaqanka tahniyadiisa iyo bogaadintiisu iyo meel kasta in nalaga soo riyaaqo way nagu badan tahay. Waxa weeye dad badan baa ka falceliyey, rabitaankuna wuu badan yahay. Idinka laftiina waxaan u malaynayaa ka arday ahaan inaynu idinku abuurnay, inuu toddobaadku idinku abuuray jacayl intiinii canakoostada meelahan ya intaas wax badan baa ka maqan. Marka waxa weeye raggii iyo gabdhihii iyagu soo arkay xog badan bay hayaan. Saan sheegay, baadiyuhu wax badan buu la maqan yahay, aqoon fara badan baa ku duugan. Ruuxu marka uu isagoo 15 jir ah ama 17 jira yimaado, ha u malaynin inuunu aqoon lahayn. Aqoon aan caadi ahayn oo aqoon guri ah oo tii deegaanka ah baa ku duugan. Waa arrin muhiim ah, yaana kusii dheeraanine. Kulli waa la wada mahadsan yahay, maamulka iyo macalimiinta, si gaara sharaakiidka IBS iyo Hormuud aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda iyo kaalinta muuqata ay runtii kaga jiraan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Maxamuud Cali Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan xafiiska suuqgeynta shirkadda Hormuud iyo Aadan Maxamed Daahir oo maamulaha IBS Banka qeybta Kismaayo ayaa dhankooda bogaadiyey Jaamacadda Kismaayo dadaalka dheeriga ah ay gelinayso dhowrista dhaqankeena suuban.
Kala duwan ee ay ka mid tahay Salaam Bank iyo Alburuuj iyo qeybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa, shirkaddu waxay mar dhow mar walba bahwadaag dhow la tahay bahda waxbarashada, siba jaamacadaha. Markaan haddana Kismaayo joogno, jaamacaduhu waa noo kala yihiin. Waxaa la yidhi geel jira geela waa wada jirataa waana kala jirataaye. Reer Kismaayo gaar bay noo yihiin, qaanad gaar ay noogu jiraan. Waxa meesha jooga ama shirkadda dadka jooga ee ka shaqeynaya ee bulshada u adeegaya ama indhaha u ah shirkadda ay ku xisaabtamayso shaqaalahaana ama maamul ha ahaadeena, waa productiga Jaamacadda Kismaayo weeye. Sidaa darteed waxaa weeye waxaan isleenahay gurigiinni baad soo booqateen iyo meeshii marjaca idin ahayd baad soo booqateen baan isleenahay oo isma martiinayno.
Oo jaamacaddiina dhiganaya, xiisooyinka ii socdaan, in haddana jaamacaddii iyo dhaqankii iyo waxyaalo badan maanta liin xasuusinayo oo dhaqankii qayb aad ka wadaan. Runtii waxaan ku bogaadinaynaa ardayda oo runtii aad iyo aad u mahadsan iyo jaamacaddaba si guud. Waxaan baryahan xaadir oo ma aan ahayn waxaad soo jeedinayseen, laakiin waxaan kala soconnay page-ka, aad bay u qurux badnayd runtii. Waxay ardayda soo bandhigayeen dhaqankaasi aad ugu qurxanaa. Waxaan rajaynayaa markaan inay jiri doonin qof dhihi doono war maaragtay gadaal dhaqanka iska geyn doono, qof walba wuu u horreyn doonaa insha Allah.
Maxamed Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.